Okay, soo jeedo waa tan oo saas nagu soo galay. Haddaan qaybtan eegno weliba oo 10.8 afarta, waa kan history, qaybta history waa kaas nagu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaali, dhamaantiin baan islaamay. Fadlan haddaad markaan soo booqatay subscribe saar, sidoo kale lina saar. Insha Allah Black maanta waxaa kala doonaa website loo yaqaano New USDT. Insha Allah Black website-kan waa best quality ama garanaysa faa'iidadiisu aad u badan tahay. Waayo marka kuley faa'iidadiisu aad u badan tahay, kasoo qaaday marka website-kan waxaad gashatay $10 ayaad gashatay, wuxuu faa'iidadii kugu soo celinayaa tobankaagii iyo magaranaysaa wixii faa'iide ah 24 hours. Halkan insha Allah waan kugu looli doonaa anoo garanaysa withdraw iyo wax intaba sameynaya. Haddii aad 20 gashatay, insha Allah 20gaagii oo wada socda iyo faa'iidadii aad ka sugaysay insha Allah intaba wuu ku siin doonaa. Marka insha Allah Black Cream website-kan sales diiwaan geliyay waxba insha Allah wuu kula wadi doonaa. Okay, website marka soo raacdo linkigu sidan buu egyahay, application garanaysa ama website sidan buu egyahay, qaab dhismeedkiisa waa noocan. Kadib meesha ku qoran sign up baa taabanaysa, waxaad garanaysaa email ama Gmail soo taqaano. Meesha waxaad gelinaysaa passwordkaagaas, meesha waxaad kala gelinaysaa passwordka kula celinaysaa, meesha waxaad gelinaysaa garanaysaa invitation code wax loo yaqaano oo linkiga marka soo raaco si toos aad u heli doonto insha Allah Black Cream. Okay, kadib waxaad leedahay sign up, login baan leeyahay anigu oo gudaha dib ugu geli doonaa. Login markaan dhaho insha Allah qaabkan buu soo geli doonaa. Qaabka markuu soo galo website-ku qaabkan kugu soo bixi doonaa. Available balance waa zero, free asset waa zero, wax walbaba waa zero. Qaybtan home hadday nimaadno, sidan buu insha Allah u eegayay oo qaybaha laga shaqeynayo ama inta uga baahan waxa weeyaan waa homeka iyo live chatka iyo accountiga. Okay, firstly markaad timaado meeshan, marka qaybta share kale haddaan eegno waxa weeyaan waxaad ka helaysaa linkaaga si toos uga helaysaa oo qaybta maad linkaaga ka helaysaa. Okay, live chatka haddaan eegno, qaybtan oo Telegramka si toosa ayaad ugula xidhi kartaa intaad ku dhufato New USDT intaad ku dhufato. Haddii wax kaa khaldamaan toos buu ku geeni garanaysaa Telegramkooda. Okay, marka anigu waxaan taabanaya meesha ku qortay deposit. Deposit markaan taabto insha Allah Black Cream waxaan leeyahay copy address. Copy address markaan dhaho waxaan soo gelayaa magaranaysaa applicationkayga magaranaysaa ama walletkaygaan soo gelayaa. Walletka markaan soo galo, Token Pocket baa loo yaqaana walletkan, waa sidii Trust Wallet oo kale. Kadib USDT baan taabanayaa. Markaan taabto insha Allah Black Cream transfer baan leeyahay, waan dirayaa. Kadib meesha ka qoran transfer baan sii taabanay. Markaas meesha waxaan gelinayaa linkiga aan soo copy gareeyay ayaan gelinaya. Meeshana amountka oo 10 USDT ama $10 ayaan gashanaya. Marka intaan sameeyo confirm baan leeyahay. Tobanka dollar insha Allah inay waxay raacaan. Imika kii shalay waan galnay, labada dhanba dhanka bay ka soconayaan oo waan garanaysaa waa faa'iido. Kadib Tron baad continue sii leedahay. Markaan continue sii dhaho, confirm payment baan sii leeyahay. Confirm payment marka sii dhaho waxaan gashanayaa walletkaygan passwordkiisan gashanayaa. Marka intaas sameeyo waxaan leeyahay confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho insha Allah Black Cream si toos ah garanaysaa aad ujeedaa ay tanki USDT ga inooga baxay oo wuxuu aaday macnaha website-kii buu aaday. Marka waxaan kusoo noqonayaa meeshan oo waxaan leeyahay macnaha waan soo dhigtay, waan kasoo noqonayaa. Kadib refresh baan leeyahay. Saa ujeedo 10 USDT waa kan oo available balance waa 10 USDT waa $10. Okay, meeshan saa ujeedo waxa weeyaan waa my investment, wixii aad investment garaysay ayaa bartan kaaga soo baxaya oo no data weeyaan. Sidoo kale my team, teamkaaga halkan kasoo baxaya oo wixii teama ee magaranaysa ayaa meesha kaaga soo baxaya. Sidoo kale transaction detail, wixii alla wixii aad transaction samaysay iyo wixii aad lacag la baxday iyo wixii oo dhan bartan bay kasoo baxaya. Imika halkan transaction sameeyay waxa weeyaan 10 USDT oo online recharge, macnaha soo recharge gareeyay ama soo deposit gareeyay. Recharge record macnaha wixii aan soo dhigtay meeshan iyo meesha ka eegaysaa. Recharge record waa kan oo waxaan soo dhigtay 10 USDT. Saa ujeedo withdrawal record oo macnaha lacag la bixista ah. Kadib waxba lama bixin oo hadhow insha Allah la bixi doona. Okay, meesha ku qorantay home kan imanaya oo marka saa imaado, kadib waxaan confirm baan leeyahay. Xagga hoos baan soconay. Marka hoos markaan socon insha Allah Black Cream halkan waxaa igu soo baxaya qaybtii anigu aan doonayay inaan invest garaysto ayaa horta investmentyadu qaybahan bay soo baxaya. Marka waa one day oo 10 USDT ah, 4 day oo ma garanaysaayey macnaha 4 day oo 10 USDT 4 cisho laakiin aad sugayso. Kan oo kale waa 9 day oo 10 USDT. Marka insha Allah Black Cream waxaan kula talin lahaa adigu ka insha Allah one day ah ee waxaa lagugu soo celinaya one day ayaa dooranaysa FAB one. Marka waxaan dooranayaa inuu day one baan dooranayaa, invest baan leeyahay. Invest markaan dhaho waxaan helayaa markaa oo daily income-ka ah 0.48. Waxaan qaadanaya markaa dhowto markii 24 hours kasoo wareegto, waxaan qaadanayaa 10 USDT iyo 0.485. Okay, invest baan leeyahay. Invest markaan dhaho 10 USDT baan lasii leeyahay, confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, insha Allah Black Cream, successful purchase baa laysoo qoray oo cycle-ku ma garanaysaa waa one day. Marka haddaan imka qaybta kusoo noqdo, freeze assetku waa halkan lacagtii available ku jirtay, xagga ma aaday marka freeze-ga aaday. Marka haddaan imka withdrawal isku dayo, withdrawal macnaha waxa la dhihi doonaa setting baa sii tegaysaa, settings addresskaaga soo xiranaysaa dhutule oo lacagta kula baxaysay. Meeshan waxaad gashanaysaa lix digit ama garanaysaa pure number oo afar lix lambar baad gashanaysaa, wuxuu doonaa ahaadan ayaad gashanaysaa. Marka lix lambar ka caawinaya dhutule markaad withdraw sameynaysid in lagu weydiinayo. Marka modify baad leedahay. Modify marka tirahdid, si toos ah ayaad ugu xidhatay markaas lixdii lambar. Meeshan "Please select wallet" lagu leeyahay, waxaad soo dooranaysaa addresskaaga hadhow tule aad kula baxayso ayaad copy soo leedahay. Marka waxaan soo gelaya addresskayga baan soo gelayaa, USDT baan taabanaya. Markaas USDT marka taabto, USDT waa kan taariikhiisa iyo wixii aan lacag soo galay, wixii aan kala baxay. Marka receive baan leeyahay meesha ka qoran tahay. Kadib copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, waa kasoo noqonaya website baan kasoo noqonaya. Meesha paste ku qoran tahay taabanaya corner higher. Kadib halkan baan paste ku leeyahay. Paste markaan dhaho, meeshan waxaan leeyahay "Set the default address". Kadib save baan leeyahay. Save markaan dhaho, already saasaan ku save geliyey oo operationkii saasuu igu hirgalay. Marka haddaba xilli maan garanaysaa ayay la baxaya lacagta? Lacagta waxaa la baxaya 24 hours kadib. Maxaa markaa imisa la baxaysaa? Waa tankii aad gashatay, adoo dad 20 gashatay, waxaad la baxaysaa 20 iyo magaranaysaa 0.48, 0.48 marka la isu geeyo, aduu $1 iyo magaranaysaa $2 iyo wax noocaasa ku faa'iida. Marka insha Allah 24 hours kadib insha Allah ayaan eegi doonaa. Okay, haddaba after 24 hours kadib ama 24 saacadood kadib, 10kii dollar iyo 48kii aan sugaynay waa inoo soo dhacay. Kadib withdrawal baan taabana meesha ku qoran tahay withdrawal. Marka taabano, insha Allah Black Cream, meesha waxaan gelin doonaa inta aan la baxayo. Kadib all baan leeyahay. All markaan dhaho, waxaan gelin doonaa passwordkii lacag la bixista gelin doonaa. Markaan passwordkii lacag la bixista geliyo kadib, waxaan leeyahay 10ka dollar iyo 48ka city toos igu dir. Submit baan leeyahay. Submit markaan dhaho, withdrawal successed, macnaha saas ugu baxay 10kii dollar iyo 48kii city, saas inoogu baxay. Marka kadib waxaan eegnaa meesha ku qoran tahay withdrawal record oo inay lacagta noo baxday ah. Kadib meeshan ay ku qoran tahay processing weeyaan oo wax yar baa sugaysa, minute yar kadib baa sugaysa, insha Allah kusoo dhacaysa. Okay, minutes kadib 10kii dollar iyo 48kii city saas inoogu baxay. Waxaan eegnaa, okay, soo jeedo waa tan oo saas nagu soo galay. Haddaan qaybtan eegno weliba oo 10.84 waa kan history, qaybta history waa saas nagu soo galay. Insha Allah Black Cream, aan ka codsanay insha Allah channelka subscribe saarto, sidoo kalena la wadaagto asxaabtaas ay uga faa'iideystaan. Aad baa mahadsantahay.